Xidhiirka isaga iyo Ilaahay ka dhexeeya kolka la eego, wuxuu ku salaysan yahay khashyo iyo Alla ka cabsi. Xidhiirka isaga iyo dadka ka dhexeeya kolka la eego, wuxuu ku salaysan yahay tawaaduc. Dadka kuma kibro oo kuma santaagee, wuu isku dhuldhigaa. Xidhiirka isaga iyo adduunyada ka dhexeeya haddii la eego, waa zuhdi, oo adduunyada dan kama laha, wuu ka zaahidsan yahay, uma hanqal taago, qalbigiisa ma raaciyo. Xidhiirka isaga iyo naftiisa ka dhexeeya kolka la eegana waa almujaahada, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, waa aljihaad alakbar. Naftiisa wuu la jihaadaa oo xumaha ay ugu baaqaysa ma yeelo, ee xaqa iyo wanaagga ayuu ku soo dabaalaa. Ruuxa intaa laga helay ayaa ka cilmiga ku raasukhay ah. Ee ruux xaraf badan bartay oo PhD wata, ama diinta meel sare ha ka gaadho ama adduunyo iyo cilmimaadi meel sare ha ka gaadhe, oo laakiin Ilaahay xidhiir fiican aan la lahayn, Ilaahay aan ka cabsanayn, dadka aan u tawaaducayn, naftiisa aan xaqa ku soo dabaalayn, adduunyada aan ka zaahidayn, ee Alla ka cabsigiina ka tegey, dadkiina ku santaagayo wax isku moodahaya, kaasi caalim dhaba ma ah.